Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo safarkiisii labaad ku tegaya dalka Imaaraadka Carabta, Puntland oo sheegtay inay dishay madaxii howlgallada kooxda Daacish, dowladda Maraykankuna waxay muddo kordhin u samaysay Soomaali sharci darro ku jooga dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safar shaqo ku tegaya dalka Imaaraadka Carabta. Ma jira war rasmiya oo madaxtooyada ku sheegtay safarka uu madaxweynuhu ku tegaya dalka Imaaraadka Carabta, balse ila wareedyo xoogaal ah ayaa warbaahinta Arabsiyo News u sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya uu safar shaqo ku tegaya dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa la sheegay inay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ay ka raaci doonaan diyaarad khaas ah oo dowladda Imaaraadku u soo dirayso. Ilaa hadda lama oga ujeedada safarka madaxweynaha, balse waxaa la soo wariyey in madaxweynaha Somaliland uu martiqaad ka helay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Madaxweyne Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan oo sidoo kale amiirka Dubay ah ayaa dhowaan xilka madaxweynenimo ee Imaaraadka la wareegay kadib markii uu bishii Mey ee sanadkii hore geeriyooday madaxweynihii ku horreeyey ee Imaaraadka Sheekh Khaliifa bin Zaayid bin Suldaan Al Nahyan. Imaaraadka Carabta oo Somaliland la leh xidhiiryo dhinacyada maalgashiga, ganacsiga iyo diblomaasiyadda ayaa ka mid ah dowladaha xafiisyada kuleh magaalada Hargeysa, waxaana muwaadiniinta reer Somaliland ay dalkaasi ku tagaan baasaboorka Somaliland. Safarka uu madaxweyne Biixi uu ku tegaya Imaaraadka Carabta ayaa noqonaya kiisii labaad ee uu halkaasi ku tago tan iyo intii uu xilka hayey. Madaxweynaha Somaliland ayaa safarkiisii koowaad ee Imaaraadka ku tegay bishii Abril ee sanadkii 2019-kii, waxaana xilligaa lagu soo dhoweeyey maqaam sare.
Ayaamahan waxaan maqmaqlayo aada noogu soo noqnoqonaysay dadkiina la dareen noqda, inaannu dadkayaga la dareennahay, inaannu dadkayaga u damqanayno, inaannu annagu u dhaarannay dadkayaga. Cidda keliya maanta u dhaaratay waa annaga. Ninkii kaleba hadal buu iska sheeganaya. Cidda kitaabka jaamaca loo mariyey inay dadkooda la dareen noqdaan waa annaga, waa inteeda halkaa fadhida iyo dhowr xubnoodoo naga maqan. Markaa taa cidna marti ugama nihin, cidna noo sheegi mayso inaanu dadkayga la dareen noqonno. Waxaa inoo yaalla shacab, mas-uuliyiin dowladeed, cid kasta oo danaynaysa xasiloonida nolosha iyo horumarka reer Laascaanood in maanta meesha ay taagan tahay aynu nabadgelyo kusoo dabaalno. Halka ay maanta taagan tahay inu nabadgelyo kusoo dabaalno. Ilaahay baa ina eegaya, wax kasta oo dhacana Ilaahay baa qadara. Hinteeda maanta halkaa isugu timi waxaanu diyaar una in dadkayagu ay helaan nolol qiimo badan, in dadkayagu ay ku noolaadaan sharafta adduunka ugu sarraysa, in dadkayagu ay noqdaan dad dhaqan iyo diin iyo mid walba ay u toosto oo ay ugu sarreeyaan dadka bini aadankaa ee caalamka ku nool. Waxaan leeyahay wixii dhaca Ilaahay baa qadara. Dareenkaygu halkuu gaadhsiisan yahay waad aragteen, waxaa akhriyey qoraalkiina meel walba waan gaadhsiin doonaa saxaafadda caalamka iyo ta lookalkaaba. Waa tuu xildhibaanku akhriyay, waxba dib ugu noqon maayo. Taasaa ka turjumaysa, qoraalkaasaa ka turjumaysa qiyamkayaga iyo dadkayaga saan ugu damqanayno. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa: cidda dhibtii dhacday jaanis ka daydayeysa, cidda dhibtii dhacday xasaradaynaysa, cidda dhibtii dhacday dana gaara ka eegaysow, Ilaahay ka cabsada. Maanta waxaynu u baahan nahay.
Cid kasta oo wixii dhacay xal ku soo dabaali karta diyaar baan u nahay. Waxaanu diyaar u nahay cid kasta oo fikir wax lagu hagaajin karo oo wax lagu toosin kara haysa. Waxaan hadalka kaga ambabaxayaa, dadkaygaanu la dareennahay, annaga oo waajibaadkayaga dastuuriga ah ee aanu ku dhaaranayna gudanayna, dadkaygaanu la dareennahay. Waxaan leeyahay aynu gamcaha isqabsanno, aynu u midowno sidii aynu magaaladeenna iyo guud ahaan degmooyinkeenna kale ee dalka iyo guud ahaan gobolkaba aynu xasilooni iyo nabadgelyo badhaadho ugu noolaan lahayn mustaqbalka, insha Allahu tacaala. Waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada reer Laascaanood, waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada reer Laascaanood: cidda dhibta ku dhacaysa waa idinka, cidda mustaqbalka lihina waa idinka, cidda khayrka wax ka qaban kartaana waa idinka, cidda sharka loo adeegsanayaana waa idinka. Cidda maanta halkan fadhidaa, marka shanta oday laga taga ama afarta oday laga tagana, hinteen ilaa xildhibaanada golaha wakiilada Nuuraddiin iyo waa dhalinyaro. Waxaynu u baahannahay inaynu isugu hiilinno danteenna degmada, inaynu isugu hiilinno diinteenna, oo diinteenna waxay ku faraysaa alamnu waaliimaan, oo aynu isugu hiilinno inaynu nabadgelyada ka shaqayno. Waxaan dhallinyarada reer Laascaanood ka codsanayaa in aynu gamcaha isqabsanno una midowno danteenna.
Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa sheegay inay weerar ka dhacay deegaanka Balidhidhin oo ka tirsan gobolka Bari lagu dilay sarkaal ka tirsan kooxda Daacish oo lagu magacaabi jiray Abu Albaraa Al Amaani. War qoraal ah oo ka soo baxay ciidanka booliiska Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay ka hortageen weerar habeen hore kooxda Daacish ay ku soo qaaday saldhig deegaankaasi, islamarkaana ciidanka ay ku dileen madaxii howlgalka kooxda Daacish. Waxaa sidoo kale qoraalka ka soo baxay booliiska maamulka Puntland lagu sheegay in Abu Albara uu ka soo jeedo gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, islamarkaana uu ahaa shakhsi Etoobiyaan badan ku qasbay inay ka mid noqdaan kooxda Daacish ee ka dagaalanta deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Booliiska Puntland sidoo kale waxa uu sheegay inay hore u dileen madaxii howlgallada Daacish Abuwaliid Almuhaajir kadib dhaawac ka soo gaadhay howlgal ay ciidamada amniga Puntland ka fuliyeen agagaarka buuraleyda Calmiskaad. Ha yeeshee dilkiisa kadib ay kooxdaasi jagadiisii u magacaabeen Abu Albaraa bishii Julaay ee sanadkii 2021-kii, kaasoo isna 12-kii bishan la dilay. Xogayaha amniga gudaha dowladda Maraykanka Alejandro Mayorkas ayaa shaaca ka qaaday in dadka Soomaalida ah ee aan haysan sharciga dowladda Maraykanka inay sii joogi karaan gudaha dalka Maraykanka muddo sanad iyo 6 bilood oo kale. Muddo kordhinta 18-ka bilood ah ee loo sameeyey Soomaalida aan haysanin sharciga Maraykanka ayaa ka bilaabmaysa 18-ka bisha Maarij ee sanadka 2023-ka, waxayna ku eg tahay 17-ka bisha Sebtembar ee sanadka soo socda ee 2024-ka, taasoo la sheegay inay keentay in mar kale Soomaaliya loo asteeyey inay tahay waddan ay dhibaato ka taagan tahay. Maraykanku wuxuu awood u yeelan doonaa inuu gabood ilaalinah siiyo Soomaalida colaadaha iyo dhibaatooyinka bini'aadinimo ee socda oo ay wehelinayaan masiibooyinka dabiiciga ah, cudurrada, saamaynta argagixisada, dembiyada, rabshadaha iyo dagaalada u dhex maleeshiya beeleedyada awgood ma awoodi karaan inay ku laabtaan dalkoodii, ayuu yidhi xogayaha amniga gudaha ee dalka Maraykanka Mayorkas. Tallaabadan muddo kordhinta ah ayaa u ogolaanaysa ku dhowaad 430 qof oo Soomaali ah inay ka faa'iidaystaan oo ay sii joogaan Maraykanka ilaa 17-ka bisha Sebtembar ee sanadka soo socda ee 2024-ka, haddii ay buuxiyaan shuruudaha sharciga ah oo ay dhowaan shaacin doonto dowladda Maraykanka, islamarkaana ay sharaxaad dheeraad ah ka bixin doonto. Odayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareyntan warkan warkaiga ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah.